Halkani waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sida aad gadaasheeda ka aragtaanna, waxaa ka socda ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaalida Minnesota. Hase yeeshee, barnaamijka halkan aan maanta idinku hayahay waxa uu ku saabsan yahay laba wiil oo dhallinyara oo Soomaaliyeed oo ku soo caan baxay filinkii aad maqasheen ee Man in the Arena, kaasi oo ka hadlayay laba wiil oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa xulkii qaranka ee Soomaaliya, sidoo kalena u soo kala ciyaaray kooxihii kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ee Elman FC iyo weliba kooxda Banaadir Sports Club. Haddaba labadaas wiil oo lakala yidhaahdo Sacad Xuseen iyo Saadiq Maxamed oo haatan ku nool dalkan Maraykanka ayaa waxay ka mid ahaayeen ciyaartooydii ka qayb qaadanaysay koobka Soomaalida ee gobolka Minnesota lagu soo bandhigay, islamarkaana waxay u ciyaarayeen kooxda Ohio United. Iyaga ayaan jeclahay barnaamijka inaan ku soo dhoweeyo. Sacad ayaan ku bilaabay. Sacad, horta ku soo dhowo marka hore barnaamijka VOA.
Waa ku dhowahay jaaniskan maanta u helay barnaamijka VOA. Aadaana ugu mahadsan tahay qaabka ay ugu soo dhaweysay.
Sacad, waxaan ka warrami doonaa oo aad dabcan nooga sheekayn doontaa filinkii aad jishay iyo waxyaabihii ku saabsanaa, laakiin marka hore waxaad iga warrantaa, hadda dalkii Maraykanka ayaad ku nooshahay oo dabcan Soomaaliya iyo xulkii qaranka ma joogteed. Minneapolis aan ku kalno koox Ohio ayaad u ciyaaraysaa. Bal iga warran noloshaada Maraykanka, sidaad Maraykanka u aragto, sida aad uga heshay, haddaad iiga sheekayso.
Wallaahi, nolosha Maraykanka horta nolol aad u fiican waaye markaa fahantid. Waxay ku dhibay laakiin marka hore markaa cusubtahay intaada fahansaneen, laakiin mar haddaa la qabsatid waxa waaye nolol aad u fiican waaye oo qofka markuu imaadana u begaayo, mar walba dhahayo noloshan inaan ku soo koro ama mar hore inaan imaado ku fiicneed dhahayo. Nolol fiican waaye marka.
Adigu waxaan rajaynaya hadda muddo sanad iyo xoogaa ayaad joogtaa, soma?
Si fiican, haa, sanad iyo 4 bil amalaa joogaa.
Waa tahay. Sadiiq isagu waxa uu joogaa 3 sano ku dhowaad sida aan dareemayo. Bal Sadiiq, adigu maadaama aad ka soo horraysay Sacad, bal iga warran noloshii Maraykanka. Ma la qabsatay? Hadda Maraykan ma isu malaynaysaa mase weli Soomaaliga uga tahay?
Walaahi horta waa mahadsantahay horta jaaniska maanta na siisay idaacadda VOA da. Waddan markaa imaatid waxaa waaye iyo waddankaagii horeeto mar walba isku mid ma ahan. Waxyaabo cusub ayaa la kulmaysaa, like nolol cusub ayaa gelaysaa. Annaga horta dad ciyaartooy markaan nahayna oo hore u safri jirnay, waxyaabo faham fiican ayaa ka haysanay dalalka kaleeto oo wax yaroo experience ayaa nagu jiray. Marka challengeyaal badanaa iska jiray. Waqti yar kadibna adiga dad familo iyo waxyaabo badan nagu soo dhoweeyeen meeshan oo zaa'id noo caawiyey oo dhaqankii iyo wax walba inaan la qabsano noo fududeeyey. Marka I mean, hadda waxaa dareemaya in macnaha dadkii hore u deganaan jiray waddanka inaan waxba ka bedelneen.
Sadiq, waxaan ogahay adigu waxaad dalka Maraykanka ku timid kooxda FC Dallas inaad tijaabo u marto, isla markaasina hadday kaa helaan aad ka mid noqoto ciyaartoydooda. Haddana waxaan la socdaa inaad koox jaamacadeed oo gobolka Missouri aad u ciyaarto. Maxaa ku dhacay aragtidii iyo rajadii ahayd kooxda FC Dallas inaad u ciyaarto?
Walaahi horta qof Soomaali markaa tahay oo haddana ka soo cayaartay horyaalka Soomaaliya ama East Africa oo weliba waddankeena oo profile fiican lahayn oo la ogyahay xaaladda uu ku sugan yahay aa ka soo cayaartay, aad ayuu dhib badan tahay in macnaha next level aa u gudubtid, because first waxaa la fiirinayaa meesha ka imaatay, profilekaaga, experiencega aad soo lahaan jirtay iyo levelka aad soo ciyaartay. Marka aniga horta waxaan ku ronaa aad ayaa u da'yaraa. Marka inta imaadayna waxaan rajeynaya in aan horyaalka hore ka ciyaaro. Tijaabada markii aan maray kooxda FC Dallas, adiga waxay ugu dhaheen waa ku baahannahay, ciyaaryahan wanaagsan ayaa tahay oo mustaqballe, waana yar tahay. Balse dhibka waxaa waaye markaa imaanaya waxaa ku imaaday fiiso oo booqasho ah, so waxay ugu yidhahdeen sheeg inaad dib u noqotid waaye oo lagu soo saaray fiisooyin cusub. Marka processka markaa Soomaali tahay, maaragtay, waddankeeni dowlad ka jirin, aad u dhib badan yahay jaaniska, maaragtay. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiray challengeyaal ah. Anigana markii wixii la habboonaa markaas, maaragtay, ayaan sameeyey sida. Marka still hadda weli jaaniska wuu ii furan yahay oo next level oo u gudbi karaa.
Haddaan u soo noqonno filinka laydinku bartay Man in the Arena, nimankii garoonka dhex joogay, dadweynaha aan weli ka warhayn ama aan maqlin haddii aad u sheegto, maxay ahayd aragtidii ka dambaysay inaad filinkaas ka qayb qaadato ama kugu dhaliyey inaad filinkaasi noloshaada iyo qaabkaad u ciyaaraysa inaad uga sheekayso?
Wallahi horta anaga mana markaa aad joogno Soomaaliya ama East Africa, waxa waaye dalkeena dal burbursan waaye oo intaa anaga jirno ama oo dawlad iyo wax nidaam aan soo arkin. Taas waay aan uga hadlayma inaa profilekeena iyo nolosheena qaabkaa ku soo kornay inaa ma arkin anaga dad oo dawlad oo nadiif ah iyo dad isku duuban oo ma inaa adii wax rule oo ma inaa oo saxan ma soo arkin. Taas waa ugu hadlay. Markaa soo aadna ama East Africa sida Kenya, Tanzania, wadamada qaar markaa soo aragnay traffic iyo wax walba, wax walba rule uu leeyahay, sharci uu leeyahay, qof walba inaa adi sharcigaa xukuma. Marka Anagana marka waxaas dhan ma arkin, mana ku soo korin. Taas waa aan hadlay iyo macnaa profile-keena qaabkaa ku soo koray macnaha.
Sadiiq, haddaan adiga kuu soo laabto, hadda Maraykankaad ku nooshahay, Soomaaliya oo xaaladaada ku jirtay colaad ka socoto ayaad xulkii qaranka Soomaaliya u dheelaysay, gudaha dalka aad ka dheelaysay. Qofka Soomaaliga ah ee ciyaartooyga ee maanta Soomaaliya jooga, ka soko inuu kubaddii ciyaarayo, waddamo badan oo Afrika ah waxa ay dhalintoodu ku riyoodaan inay maalin uun garoomada waaweyn ee Yurub ay tagaan oo ay ka mid noqdaan. Ciyaartooyda Muqdisho ama dalka Soomaaliya ka ciyaaraysa, rajada noocaasihi ma ku jirtaa oo markaad xagga joogta aragtidaas ma kugu jirta?
Walaahi, haddii aan nahay dhalinyaro ciyaartooy ama aan ahaano ama dhalinyaro yaryar aan ahaano, qof walba hamiga ugu weyn oo ku jiro waxaa waaye, waa ognahay xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay. Anaa qof dhalinyaro ee waxbarashadii quality ma lahan, safety ma jiro, every like maalin walba waxbaa iska dhaco, like noloshii macnaha ma hubtid inaa gurigaaga nabad ugu soo hoyanaysid. Marka the only thing anaga maaragtay maaweelo noo ahaan sportiga waaye. Macnaha shaqooyin ma jiro, waxbarashadii quality ma jirto, waxa keliya isku maaweelin karna maaragtay oo nasaacideyn kara sportigu ahaa. Marka anina riyooyinka dhalinyarada hadda ay haystaan wax aan kaga duwanaa ma lahan xilligaas. Riyadeedii waxay ahayd inaan mar un maaragtay kubaddan maaragtay cayaaraya hamiya igu jirto inaan maan next level mar un Ilaahay inuu chance ii furo oo maaragtay waddamada kaleeto ka ciyaaro ama experience kala helo.
Waa gartay. Markaad u ciyaaraysay kooxda AFC Leopards ee dalka Kenya, sidee ku suura gashay inaad kooxdaa ka mid noqoto?
Walaahi, horta ani waxaa u soo ciyaaray qaranka Soomaaliya, horyaalka Soomaaliya ayaan ka soo ciyaaray. Dib ayaa waxaa ugu soo laabtay marka horyaalka markaan soo ciyaaray qaranka ayaa raacay qaranka, kadibna waxaa ku soo laabtay Kenya. Kenya markaa ku soo laabtay ayaa waxaa tijaabo u maray kooxda AFC Leopard. Marka week ayaa tijaabo u jooga kooxda oo laba ciyaaro friendly ayaa la ciyaaray. Macalinka markaas jooga oo Belgian u dhashay ayaa macnaha qaabka u ciyaara ka helay, sidii ayaana macnaha ugu saxiixay kooxda. Waxaan u ciyaaray hal sano. Hal sano kadibna halkan ayaa ka soo aaday.
Waa gartay. Saacid aan usoo noqonaya, dabcan waa soo gabagabeynayna barnaamijka. Saacid, marka laga hadlayo ciyaaraha Soomaaliya iyo meeshii aad ka ciyaari jirtay iyo sida hadda noloshu ay tahay, filin laga sameeyey dad fara badan oo caalamka ku nool oo Soomaali ay daawadeen iyo dad aan Soomaali ahaynba, maxaad is leedahay filinka aad samayseen wuu ka bedeli karaa ciyaartooyga ama ciyaartooyda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan?
Wallaahi, ana waxaa aaminsanahay wax badan inuu ka bedeli karo, iyo dadka fiirsaday, dadkii hore, inaa dadkii naga waaweynaa iyo dadka hadda dhalinyarta hadda soo baxaysay taa inaa xitaa ha joogaan Maraykanka xitaa ama ha joogaan waddankeena, inuu wax weyn ka bedeli karo, because of inaa waxaa jiro qof walba macnaa nolol uu ku soo koraa, macnaa male oo qof macnaa waxa waaye noloshiisa waa iska fiican tahay, qof macnaa noloshiisa iska dhaadhexaad waa, qof walba macnaa nolol qaaw u soo koraa. Marka ani waxaa aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli karo hadday arkaan oo macnaa ay tusaale u noqon doonto qof walba oo
Adigoo kale tusaale ahaan waxaad deganeed magaalada Afgooye, sidoo kale Muqdishona waad ciyaaraad u aadi jirtay. Nolosha noocaasa adeegeeda iyo dhibkeeda, siday dalkiina colaadii ka jirto, sideed ugu adkaysan jirtay inaad sidaa yeesho?
Walaahi, waa adkaysi jiray, macnaa waxaa u adkaysi jiray macnaa marka hore horta waxaa jeclaayay footballka, si fiican u jeclaayay kow. Teeda kalena haddana inaa hobbigaygu ahaayba inaan balooni iska dheelo, saas darteeda ugu dulqaadanaya anuu Afgooyana degan, tiimkaygana Muqdisho ka dhisan, inaa weekii aan meesha Muqdisho iska joogo, weekendigana aan iska aado magaaladeeda.
Labadiina min hal su'aalan idin weydiinaya, qof walbana aan jeclahay inuu daqiiqad ku soo koobo. Sideeqan ku hormaraya, intii aad Muqdisho joogtay ciyaaraha ciyaaraysay, wixii kuugu dhibka badnaa ee ku soo mar maxay ahaayeen?
Walaahi, markii aad tahay wiil dhalinyaro ah waxyaabo badan ayaa la kulmaysaa. Xaaladihii ugu dambeeya ee Soomaaliya markii laga hadlo, waxyaabihii igu xumaa waxay ahayd habeenkii waxaa Soomaaliya anigoo dagaalada jira ayaa ka soo cararay. Markaan ka soo cararayna koox ayaa soo codsatay oo waa ku laabtay. Markaa kooxda ku laabtay, habeenkii ugu horreeyay oo airport ka soo degay, habeenkiiba niman ciidan ay qabtay, qoryaa lagu haayay. Habeenkaasna wallaahi Ilaaha xalkeeda og, like waa isdhiibay nolosheeda, waxaa isdhahay ii sheeg way ku dhammaatay. Nasiib wanaag adiga muddo oo saacado camal lii haaye, marka dambena waa lii fasaxay. Marka waxyaabahaas aniga oo weliba hooyaday ka qariyey oo dadkaygii macnaha aan been u sheegay oo dhahay maaragtay just kubad inaa ciyaaro dhahay, ii sheeg hooyo waxyaabo kalaa jiro saan oo Soomaaliya ha aadin la ogyahay riskiga ha aadin la dhahay, intaa qaatay one hours bas aa jiifay, markaa soo kacayna in macnaha nolosheeda ay halis gashay. Wallahi waxyaabahaasaa usoo dul qaadanay, maantana alxamdulilah Ilaah nuga ammaansaday.
Saacid, isagu wixii ugu yaabka badnaa, ugu naxtinta badnaanaada, adiga waxaan rabaa dalkaaga markaad joogteed kubadda cagta ciyaaraysay eed Muqdisho joogtay, dabcan xumaan, naxdin iyo argagax keliya ma aanu jirin, maxaa kuugu farxad badnaa oo aad ku xusuusataa maalmihi aad banooniga ciyaaraysay?
Markaa ku sheegay, waxa igu farxadda badnaa waxay ahayd maalin kooxdeeda ay ka guulaysanaysay horyaalka oo nooga xirnaayay hal game inaan badina bis. Gamekaasna aan la ciyaaraynay kooxda Sadiiq, kooxdiisa u ciyaaray gamekaasasna 2-1 aan ugu badinay, goolka guushana ani aan ka dhaliyay, free kick waaye.
Marka waxaa leedahay Sadiiq oo Xamarna aan uga soo adkaaday, maantana waa weli farxaddii ma dhammaanin.
Weli ma dhammaan, ha, ilaa hadda mar walba waa tusaa videoga u hayaa, mar walba dib u tusaa.
Waata, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Sacad Xuseen oo ka mid ahaa xulkii qaranka ee Soomaaliya, kooxdii Elman, sidoo kale Sadiiq Maxamed oo isaguna kooxdii Banaadir FC ama Banaadir Sports Club u ciyaarayay, xulka qarankana sidoo kale u ciyaaray. Sida uu Saacid ku soo gabagabeeyena ciyaar horyaalka lagu qaaday oo 2-1 ka badiyey. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaan idinku talagalnay. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad idile sidaa iyo nabadgelyo.